Waa nimanku dulqaad badana. Ninka waxaa ka dhegaysanaya uma baahnin buu yidhi. Nimankaasi wixii ciidanka ku jireen ciidankooda ha ku jireen, wixii kalena meeshiisa ha iska joogan. Kaasay waxay u yaqaanaan isin. War waxaa uleeyaniyo isinkiisa maaha, isinkiisa maaha. Hal isin haddaad garaaci lahaydeen, kuwa kale niman bahallaa weyna meeshiina ka soo baxaan oon waxba ka cabsanayn. Markaasaa dadka oo dhan iyo cid walba idinka dambaynaysa. Laakiin haddaad masaakiin noqotaan oo ay idin far qaadi karin iyo magaranaysa, dee cid walba way idinka adeeganaysaa. Dadka noocaasaa lan laydin soo dhex maraya. Waa wax aad loola yaaba. Raggii dhallinyarada meesha ku dhintay kama uu hadlayo, wuxuu soo horkacaya afar afar meesha dadkii laaye ahaa. Bal waxaa Ilaahay mid ku dhaashiso, waa caqli xumo maaha? Wax aad u xun, aad u xun. Isinka noocaasoo kalena isin maaha. Ya ma isin annaga naga mid ah ayaa intuu magaalada soo istaaga wuxuu dhihi karaa dadka iyaga iyo isagoon ka hadlin inuu dad kale horkaco? Miyaa khalad soo maaha? Ya waa khalad. Marka tababar badan baad soo maraysaan, waxaan oo dhan waanu soo marnay. Howlahan waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan howlahan oo dhan soo marnay, shaqadan oo dhan ba la soo wada maray. Idinkuna bilow bay wax walba idiin tahay, hore u socda ilmaadareya. Shaqada labalaaba. Calanka maanta bartamaha magaalada Boorame idinka sudhana yaa laydinka dejin. Ku dagaalama, ka saara, ciddii idiin timaadana gacan saara. Odaygan meesha joogay Cabdiraxmaan Ciro waa cad hilib bisil wey. Wuxuu maanta idinku samayn karo male. Muxuu idinku samayn karaa? Soo idinkaa magaaladii ka eriyadayba. Hadda midinku idinla dagaalami karaa? Idinlama dagaalami. Muxuu idinku samayn karaa? Ku dhiirada oo shaqadiina qabsada, hana ka yeelinina nimankiina leh xag. Waxaan aad ula yaaba nimankiina leh, ma halkanaanu joognaa mise Saylac baanu qabanaa? Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Saylacdan aad guraysaan joojiya, mana qaban kartaanoo meeshaa jooga. Boorama ha dhaafinina, waa layskiin dhaafinayaa. Boorama jooga. Ninkii wax qabanayow, Yusraartii iyo kooxdan Gacan Libaaxa meesha waa laga saarayaa ee ka qayb qaado. Waa intaa. Iyagaa ugu horeeya, dadka ugu horeeya wax laga qabanayo waa iyaga. Kuwa maalinta iska saartaan baad waxaad doontaan gaadhaysaan, ama meeshaa qabtaan qabanaysaan ama meel kale qabta. Laakiin kuwan oo idin dul fadhiya, suurtagal see idinku tahay? Marka idinka caqligiina in laydin jeeyo see idinku tahay? Ruuxaas niyow talana ma aha, caqlina maahee. Dadkiina ra'yi gaabka ee waxaa ku sheekeynaya iska ilaaliya. Intaasaan idinkan idin leeyahay. Maxaa soo hadhay, ilmaada reer? Maxaa soo hadhay? Soo sax baa leedahay inaadeer. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, wixii warar oo kale way soo kordhayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkan meesha ka socda 3 beri ilaa iyo hadda wax maraya 5 beri Awdal ka socda. Maanta cid ka hadlaysa calan baa laga taagay Boorame ma jirto. Yusra Harti kama hadlayso, dadkii kalena kama hadlayaan. Waxay ku tusaysaa siyaasadda meesha ka jirta. Horta Itoobiya qeyb libaaxlay ka tahay, waana wadataa shaqadeeda. Ismaaciilna wixii uu hayo waa keenay. Dowlado badan baa meesha ku jira. Marka hadda meesha dadka isku laynaya, mad laba reeroodoo meesha lagu heshiisiinayaa? Maya. Waxaana marka xalka u imaan karinba oo isin walba iyo wax walba haddii loo soo diro, dowladahaasi ciddii ay interestigooda ka dhex arkaan bay dhaqaala siinayaan, ciidamay ka tababaranayaan, shuqulkooday wadanayaan, abaabul baa la gelaya. Maalin kasta abaabulku waa soconaya iyo fowdad. Marka ila iyaguma maamulaane, dadkan dowlado kalaa maamula. Laakiin dantu waxay ku jirtaa reer Boorame halkaa waxaa uga soo baxaysa inay dowlad gaara iyagu samaystaan baa uga soo dhex baxaysa, waayo waxaa lagu taageerayaa inay iyagu system samaystaan. Faa'iido weyn baa iyaga ugu jirta. Ciisena dee guban ha samaysta hadduu rabo iyagu, reerka Ciise la yidhaahdo halkaa jooga ee sharafta leh, iyaguna ha samaysteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkan waa la xoqayaa, waana arrin inta badan dabada laga riixayo. Waynu arkaynaa, laakiin saameyntiisuu leeyahay, saameyntiisuu leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hadal wuxuu yaraanayaa oo sheekadu dib u soo cusboonaan doontaa. Meeligaga qora maalinta intay kuwa boolisku yimaadaan yidhahdaan calanka Awdal ka taagan baa la dejinaya oo calankii baa la saaraya. Maalintaas horta ama beri haata ama saada ama kun haatee, markaasaaba hadalba yaallaa, waayo dee nimankii magaalada lahaa waa joogaan.
Nimankii dhallinyarada meesha ku dagaalamay waa joogaan. Suurtagalba noqon maysoba inay magaran halkaasa horta qaraxa ugu horreeya ka qarxaya. Jabhadahan magaalada ku hareeraysan ee difaaca ku jira ee waardiyeynaya halkaasaa horta baasho markaasayna sii kululaanaysaa. Marka jihaad damboo la qaadaya male. Gacan Libaax, kooxda Gacan Libaax waxay noqonaysaa in bannaanka laga saaro oo lala diriro, dadkuna ay kusoo jeensadaan. Halkaas horta qodob muhiima wey, waana wax soo socda, waayo magaaladii oo dhan calaamadii waa laga bedelay, hal meelay ku hadha oo hadda ay ku xeraysan yihiin sida la ii sheegay. Halkaa meelna waxaan u malaynaa gaashaandhigga miyay ahayd meel mise war miisoo qabta meeshii ay joogaan. Meel baa joogta, yaa meel baa jirta, hal meelaa jirta sida la ii sheegay. Kooxdan marka Gacan Libaax meesha waa inay ka saaraan kooxdan Gacan Libaax. Dhalinyarada waa laydin seeta dheereynayaa, laakiin waa laydinku soo maqan yahay. Digtoonaada, waa iga talo. Digtoonaada, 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 digtoonaada. Ha calanka Awdal idinka taagan yahay laydinka dejin, waa laydinku soo maqan yahay. Mushahaar baa laydinku qaadanayaa, afar odayoo dawal iyo kuwo lamidaa laydiin soo adeegsanayaa. Haddaad aragtaan iyaga noocaasoo kale, laamiga dhiga iyagoo dhan, wixii afaarihiina soo gala, ciddu doona ha aado, ciddii bal isno meesha intay timaado tiraahdo dejiya ha la arko. Intaas waa iga qodob, waa iga qodob. Waxaynu eegaynaa marka bal maalmahan soo socda waxyaabahan sida isu bedelaan iyo arrimahan sida noqdaan. Mid baan marka idiin sheegayaa: kooxda hawada ka baxday ee fashilantay ee maanta aan tala hayni waa kooxdan Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Ciro joogo. Tala ma hayaan oo tusaale ma hayaan oo maanta cid wax ma dhihi karaan, oo adduunkii bigjarada baxaya ee Boorame heesaha markii la saaro Soomaaliga anigu ee calanka Soomaaliya iyo waa jira dhacooda iyo magaaladaasi dee long time bay dadkaasi jeclaayeen inay sawirro ku galaan. War idinkoon guurin oo magaaladiinni jooga haddaadba calankii Soomaaliya wadataan. Caawa waxaan arkay dhowr gabdhood oo meel bay video kaga jireen oo live ah, calankii Soomaaliya wataan, kuwo boolis ah midha xaafadahooda ag marayay. Wallaahi inayna juuq odhan. Hadda bartamaha magaalada Boorama wey, calaamadii bay wataan, laamiga isku sawirayaan, laamiga dadkao dhan baa maraya, cidi eegi mayso. Magaaladaas hadda aad iyo aad, aad iyo aad dowlad baa kasoo ifaysa. Insha Allah khayr baanu rajaynayaa, guulaystaan leeyahay. Ilmadeerayaal, waa idiin soo ducaynaya, laakiin calankiina iyo deegaankiina ku mitida. Sharafta aad leedihiin iyo quruxda hadda dadku idinku taageersan yahin waa intaa. War waa intaasoo miidhan oo kala sii dhowaataan. War waa intaasoo kooxdan Gacan Libaax aad aakhira u dirtaan. Kooxda Gacan Libaax maxay haysta? Dhaqaalahay maanta idinkula diraraan miyay haystaan? Dhaqaale ay oday xitaa dhaqaale ma haystaan. Maxaad marka sheegaysaan? Hadday dabcaan inay dagaalamaan, malaatan beri ka bacay bay dagaalami, maba dagaalami kara. Deyn kastay qaataan iyo iyagii baa deyn lagu leeyahay. Waxay ka dagaalamayaan? Rasaasta qaaligeeda waa la ogyahay iyo shidaalke. Ma isku taaban karaan. Dadkii dhaqaalaha u hayeena Ismaaciil baa ka mid ahaa. Wallaahi ma dagaalami karaan. Dhaqaalaha dadkii u hayay Ismaaciil Cumar Geele wey. Ismaaciilna lacagtiina wuu goosto, dhaqaalihiina wuu goosto. Yaa siinaya? Ma 40 milyanoo qoladan Qadar ay siisay abaaraha bay ku dagaalamayaan? Ma jirto, ma jirto. Waa been, waa been. Marka taasay maanta dhulka beerkay ku hayaan. Dhulkay Ilaahu yaa idinka fadhiisiyay leeyihin. Afar dabaajiira oo Facebooka u jooga oo wariyayaal isku sheegayay marba been soo qoraya oo waxay leeyihin waa kan halkana nabadi ka dhacday. Magaaladan afarta koone laga fadhiyo oo maanta Ismaaciil iyo Ciise iyo Samaroon aanay is arki karin oo jabhadaha laysu samaystay oo dowladahan waaweyni ku jiro ayaa nabadi ka soo socota. Khiyaali wey. Laakiin meeshan waxaad ka dareemaysaa in Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaax ka yimi inuu meeshan wado oo Xasan iyo dowladda federaalka u wado. Waxaad ka dareemaysaa shan baa jira dhalinyaradii meelahan laga qaaday Habar Jeclaa ku dhintay meesha. Waxaa la yidhi intuu reerahoodii la soo hadlay ayuu Cabdiraxmaan Ciraha meesha jooga wuxuu ku yidhi 2,000 qaata, wiilashiinii dhintay 2,000 baa laydinka siinaya. Waa sida xaqiiqda ah. Dadkii uu la soo hadlay ehelkoodii baa jooga oo jooga oo markhaatiga furaya. Bal Ilaah baa idinku dhahay, Habar Jecladu ma 2,000 bay ahayd talo? Iyaga 2,000 miyaa la siiyaa? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lillahi walaa rajiun. Ilaahu rabbigayo, ilaahu naceebayn. Waa waxyaaba aan anigu la yaabanahay. Qofka marka qofka intuu halkaas sii orda 2000 isku aaminaya, maxay tahay? Naf dhan baa 2000 la siiyaa. Meeshu meel bacday hoogtay wey. Anigu waxaan idhahdaa, dadkan yaa u taliya meesha? Ma ina Gaabuush iyo balaaye iyo kii Garbaraare iyo waxbaa meesha ku shaqaysta? Baashan masalaha joogta goormaan idinku idhi? Waxaan xasuustaa 2000 baan idin siinayaa buu yidhi Habar Jecladii dhimatay, nimankii halkaa ku jiray oo dhallinyarada ah ee la khalday ee deegaankoodii laga kaxeeyey. 2,000 qaati ku yidhi ehelkood. Ilaah idinku dhaash, sow xanuun maaha? Dadkan dad ma dhalin miya? Dadkii dhalay maxay ugu doonayeen? Xoolo iyo ari baa loo dirayaabay isdheheen miya? Dadkii maalintii la lahaa meesha loo wado dadku way arkaane. Ya waxa iiga sii daran oo waxaan caqliga geli karin de, waxa caqligeena bini'aadanka geli karin in reer dhan oo sidaas lagu dhaho. Shan wiiloo yaryaroo milciso intii la ururiyey meelahan joogay oo dhiboo intay ku xereeyeen yidhaahdeen milyan milyan baan idin siinayna. Awalba been loo sheegay, haddana la yidhi 2,000 baan idin siinay. Wayba xanaaqeen reerihii. Ya reerkii waaba muraara dileeceen, carruurtu ay ka dhimatay. Marka haddaba waxaad ka dareemaysaa, war meeshan Hargeysa ayay meesha dowladdii sistankii halkaa ka jiray, Cabdiraxmaan Ciraha halkaa joogay Xamar buu u socdaa. Laakiin dadka meesha jooga horaan waxaan idinku idhi, ninkaasi maalintuu yimi baan waxaan hadda ka hor idinku idhi oo Muuse kursiga ku wareejiyey, waa tii la yidhi madaxtooyada ma aadin. Habeenkii waa aniga idhi, muxuu madaxtooyada u diiday? Madaxtooyadan Jigjiga Yar ku taalay ee inay Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Muuse intaasoo sane ay isaga dambeeyeen, muxuu ugaa soo cararay baan isiri, oo ina Maxamed Iidkan fooqa kule meesha la yidhahdo masallaha ugu soo cararay. Waan yaabay. Hadda waa habeenkii loo dhiibay. Waktigaana nimanka aad baan isugu dhoweyn, been idiin sheegi maayey. Anaa shakiyey, waan shakiyey. Waay baan isiri, sababta maxay tahay uu Jigjiga Yar uga soo cararay, meesha madaxtooyada ku taal uga soo cararay oo masallaha u yimi? Waan isweydiiyey. Maalintaasaan waxaan ogaaday siyaasadda meesha ku jirta ee meeshan ah. Haddeerna waad arkaysaa, siyaasaddoodii oo dhan waa curyaanta. Waa lama aamini, qof aamini kara male. Xitaa reer Boore baan aamini karin, oo Ciisaan aamini karin, oo Soomaali baan aamini karin, oo Habar Awal baan aamini karin. Nimankaas maanta meel tala ay ku hayaan male, saasay isaga daba wareegayaan. Waxaa laygu lahaa sariir buu saaran yahay caawa, waa xanuunsan yahay baan maqlay. Maba hadli karo, muxuu ku hadlaa? Madax ka nool bay noqoto baasha. Ma afartan Garbahaaraya baa wax wadaya? Yah, ma jirto, ma jirto. Waa fashilantay baashani, waa socotay. Anigu garan maayo mid cusub oo lasoo dhiso, laakiin isagu aaminaadii baa meesha ka baxday. Dadkuna hadday aaminaan ku dhacdo, wax u kala soconaya male, wax u kala socon mee. Waxaana la sugayaa oo laga yaabaa in wiigan soo socda ay yimaadaan ninkii ina Biixi ahaay iyo odaygii Riyaale ayaa la leeyahay. Iyaguna nimankaasina hawshooday wataan, way arkaan meesha inay fashilantay, arrimahooda siyaasadday wadaan. Inta uu meesha sii joogay waa intay ka maqan yihiin. Maalintay yimaadaan howlo waaweyn baa ku furmi doona. Isaguna waa ogyahay, waa xaqiiqo ah, waayo Dubay wax badan baa lagu soo karkarinayaa oo imaanaya gudaha. Markay yimaadaan dee tala ma yeelanayo. Marka waxa ka sii daran oo la yaab ah in odaygii Abu Khaliifa uu isaguna dagaal ka dhex qarxay labadooda oo aanay telefoonka iska qaban. Abu Khaliifa iyo ninkii Yusra Harti ee Cabdiraxmaan Ciro islama hadlaan. Waxa meesha kharibaadda keenana waa arrinkan Xeer Ciisaa keenay. Telefoonka iskama qabtaan baa leeyi, mana wada hadlaan. Ma bahashaasaa socon karta? Ma bahashaasay hadda rajo ka qabaan kuwani? Waa xaqiiqo, ma wada socon karaan, mana soconayso, maba wada hadlaan. Maxay wada hadlaan? Wararkaasay wax marayaan ilmaadareyaal. Inaguna waa sugaynaa siyaasaddu kolley meesha ay ku dhammaanayso, waynu arkaynaa, laakiin waynu eegaynaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye heer Awdal kolley deegaankoodina waa joogaan, taladoodana waa haystaan. Caawa midba aad iigala yaabiye waxaa ka mid ah Heer Awdalow, idinkoo calanwadin wata oo calankii Awdal idiin saaran yahay, caawa midba aad iiga xanaajiyey, been idiin sheegi maayo. Yaa waxaan aad ula yaabay, iyagoo calanka Awdal sita ayay meel intay qabsadaan bay kooxdii meesha laga caydhiyey bay qaarkood daba socdaan. Booliskii waa la yaabay, war calanka maad iska dejisaan? Dowlad dhan baad calankeedii wadataan, markaasaad xaafado kale u aadaysaan, maxay tahay? Mise meeshiina idinku qanacsanayn? Ma Awdal State ba idinku qanacsanaan? Waa maxay iyada maa duulisaan? Walaad baan idin salaamaya ilmadarayaal. Halkaasay wax kala marayaan, wax badan baa isbedelaya, bahashu halkaasay ku socotaa. Siyaasadduna iyadaa isbedbedel ka leh, laakiin bahashani meesha ay ku dhammaanayso waynu arkaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad khayr baan idiin rajaynaya ilmaadarayaal. Wixii warana waa idinku soo celinaya insha Allah. Waqti badan baan ahayno caawa idin soo qaban lahaa. Asalaamu calaykum. Salaam, aad baa u mahadsan.
Sheegayaa Itoobiyana inay Saylac qabsata ayay doonaysaa, waayo Mustafa waxaa wada Soomaalinimo, Itoobiyana Etoobiyaanima wada.
Topic iga leexin, Asado, topic iga leexin.
Markaa bal iswaafaji halkaa iyada.
Maya. Maya, that's out of the topic. Isma waafajinaye. Waxa weeye, Mustafa hadde waxaad lahayd wuxuu u tegey inuu labada beelood iyo ergi u tegey Saylac. Waxa ka dhacaya marka ee labada qabiil ee isku haysata, hadday siyaasad tahay iyo hadday qabiil tahayba, Mustafa wax u yaalla maaha.